Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Turkiga uu ka dhisayo Soomaaliya saldhig dayax gacmeed, taas oo sare u qaadaysa barnaamijka tijaabinta gantaalada ridada dheer ee qorshaha xukuumadda Ankara. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sheegay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho in mashruucan wax badan ka tari doono shaqo abuurka iyo dakhliga soo gala Soomaaliya. Aniga shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay in muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay inay martigeliso xeendaabka dayax-gacmeedka ee Turkiga ay aad ugu miisaan badan tahay balaayiin dollar iyo fursadaha uu mashruucan keeni doono, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbaahinta Bloomberg ayaa bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay waxa ay boggeeda hore ku daabacday in Soomaaliya oo ku taalla cirifka bari ee dhulweynaha Afrika ay tahay meel ku habboon in gantaale laga rido badweynta Hindiya, iyadoo aan khatar loo gelin in qashinka ku dhaco meelo la degan yahay ama dalal kale. In Soomaaliya laga dhiso goob laga rido dayax gacmeed ayaa sare u qaadi doonta hamiga Turkiga ah ee in uu ku biiro tartanka hawada sare oo ay caado u ahayd inay maamulaan quwadaha caalamka. Turkiga ayaa muddo dhowr sano ah qorsheynayay in uu soo rido gantaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma uusan shaacin goobta rasmiga ah ee laga fulinayo mashruuca saldhigga laga dirayo dayax gacmeedka. Turkiga ayaa ka mid ah quwadaha shisheeye ee farikutiriska ee xoojinaya xiriirka ay la leeyihiin Soomaaliya, iyadoo dalalka Afrika uu doonayo in uu dib u dhis ku sameeyo kadib dagaal beeleedyo sannado badan socday. Si kastaba, Turkiga ayaa hadda wuxuu Soomaaliya ku leeyahay saldhig military kan ugu weyn Afrika, isagoo sidoo kale tababara ciidamada Soomaaliya. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan la qorsheynayo in dhowaan uu soo gaaro magaalada Muqdisho, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in hadalka ka soo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la qorsheynayo Turkiga in uu si toosa u shaaciyo inuu qorsheynayo in Soomaaliya uu ka dhisto saldhig dayax gacmeed ah.